بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 55aad ee suurata Zumar. Waa laba aayadood darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: watabicuu, raaca, addoommadii Allow raaca, axsana maa shayka u wanaagsan, unsila la soo dejiyey, ilaykum xaggiinna, min rabbikum Rabbigiin xaggiisana laga soo dejiyey, min qabli an yaatiyakum alcadaabu, min qabli ityaani alcadaabi, cadaabka imaanshihiisa ka hor raaca. Axsana maa unzil baktatan, si kadisa uu idinku imaanayo cadaabku. Cadaabku intuusan si kadisa idinku imanin raaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa. Walxaal antum idinku laa tashcuruuna aydaan ogeyn intuusan idiin iman cadaabku, idinkoon ogeyn oo aan isu diyaarinin cadaabkii Alle intuusan idiin imanin raaca daacada Alle. An taquula, lianlaa taquula, si aysan u odhanin, nafsu nafu, yaa xasrata, shallaytadayde, calaa maa wixii aan ka shallaytoonayo, faradtu aan ku gaboodfalay, fii janbillaahi, Ilaah dhinaciisa, walxaal in hushaaniya kuntu aan ahaa la min asaakhiriina, kuwa ku jeesjeesa Ilaah diinkiisa iyo ehelkiisa. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Waa amar. Waattabicuu, raaca. Yaa la amrayaa? Addoommada Ilahay baa la amraya. Oo waxaa inoo soo socotay qul yaa cibaadiya aladiina, addoommadaydii xadgudbayow. Addoommadii oo dhan baa marka Qur-aanku la hadlaya. Rabbi baa subxaana wa tacaala la hadlaya addoommadiisii. Addoommadu Ilaah waa u siman yihiin, kulligood waa addoommadiisii, kulligoodna wuxuu u doonayaa inay janno galaan oo ay naar ka badbaadaan. Raxmadiisii markuu usoo bandhigay oo uu yidhi in Allah yakfiru dunuuba jamiican, Ilaah dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Wasiiladii dembi dhaafkana loo sheego oo toobadii waaniibu ilaa rabbikum, yaa haddana la rabaa in loo sheego kayfa yaciishuuna cala addunyaa biridan min Allah, say adduunyada ugu noolaanayaan iyaga oo ku sugan oo ku dheehan Ilaah subxaana wa tacaala ridihiisa, si uu Ilaahay raadi ugu yahay say ugu noolaadaan. Wuxuu Rabbi yidhi: raaca waxa la idinku soo dejiyey kiisa u wanaagsan. Axsana maa unsiladaas macaani fara badan bay ku sheegeen culimada, siba tafaasiiru salaf yaad arkaysaa inay macaani qurux badan oo fahamkoodu uu xeel dheeraa salafka. Marka axsana maa unzila ilaykum, taas wixii laydinku soo dejiyey kiisa u wanaagsan. Matalan Qur'aanku wuxuu ka hadlayaa wax wanaagsan oo haddii la sameeyo lagu janno galayo, wax xun oo haddii la sameeyo lagu naargalayo. Wixii wanaagsanaa laftiisaa sii kala ah wax fadli badan oo aad u fadli badan iyo wax fadli leh laakiin laga sii fadli badan yahay. Qur'aanku marka waxa uu sheegay ka u fadli badan ee Ilaahay ugu jecel yahay, ugu ajri badan ee ugu qiimo badan raaca, kaa sameeya, oo loola jeedo Ilaah daacadiisii la imaada, daacada Alle la imaada, macsiyadiina ka fogaada. Kolkuu xumaan sheego Islaamku, ka fogaada, hala imanin xumaantii. Ha Imaam Xasan raximah Allahu tacaala yaa tafsiir aada u qiimo badan oo lan tajida afdala minhu fi tafsiir alaaya yuu ku leeyahay. Imaam Baqi kasoo naqlinaya, wuxuu leeyahy: iltazimuu taacatahu wajtanibuu macsiyatah. Ilaah daacadiisana laazima, macsiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku caasigaroodaanna ka fogaada. Fa ina alqur'aana dakara alqabiixa litajtaniba. Qur-aanku wuxuu sheegay wixii xumaa, wuxuuna u sheegaya kugu sheegaya waxa xun si aad uga fogaato. Wadakara aladwana lianlaa targaba fiih. Waxa liitana wuu ka warramayaa si aadan waxa ay xun ee laga hadlay aadan u doonin oodan u jeclaysanin waxa xun xumaantiis. Wixii shaygii hoose ee liitay ee adwanka ahaa yuu kaga hadlayaa, kaasna hoos ha ugu dhicin. Wadakara alaxsana litu'thirahu buuri.
Waxa wanaagga badanna wuu sheegay si aad isaga u doorato ood u qaadato. Marka al axsan waxaa laga wadaa marka maa amara Allahu fi lkitaab, maa amara Allahu bihi fi lkitaab, wixii uu Ilaahay ku amray ee daacada ahaa ee la imow lagu yidhi, kaasaa u wanaagsan. Isagaa sii kala qiimada kuba kuu ka fadli badan yahay la imow. Camalku matala salaad baa kugu waajibtay baa layidhi, waa amarkii Alle. Seed u gudan? Inaad jamaaca ku gudatahay waxay ka fadli badan tahay inaad aad guri ku tukato ama shaqada ku tukato. Sadaqadii baa lagu amray, yani seed u gudan? Inaad sadaqadii bixisaay waa waajibkii, laakiin afdal dariiqood u gudanayso iyadana waa si kama sadaqada la siiyo qofka qofku ka baahi badan yahay, qofka qaraabada ah, iyo sadaqadii baa sii kala ajri badan. Yani camal waliba wuxuu leeyahay fadiila iyo afdal. Ka u wanaagsan la imaada, ka u wanaagsan la imaada, afdala maa umirtum la imaada. Camalkaa u degdega marka inta uusan idiin imanin cadaabku si kadis ah. Cadaabkaasi waxaan haddii horta aad dhimato adoo macsiyo ku jira, cadaabkii baad bilowday moogta. Mar haddaa adoo macsiyo ku jira aad dhimato, cadaabkii baad bilowday. Cadaabkaasi marka wuxuu noqon karaa mid ciqaab aho Ilaah subxaanahu watacaala uu adduunyada intaad nooshahay kugu soo gaadhsiiyo. Haddii adoo macsiyada ku jira aad cadaabkii mowdkii ku yimaadana, cadaab baad bilaabatay. War xaaladda inta aadan gaadhin ama adduunyadaba adoo nool ciqaaba kugu imanin, ama adoo macsiyadii inta adoo ku jira inta mowdkii ku yimaado cadaabkaaga meesha uusan ka bilaabanin, adigoon ogeyn oon isu diyaarinin, ku degdega baa laliyi daacadii Allo. Axsana maa unzila inaad la timaadaan, axsana maa unzila ilaykum inaad la timaadaan. An taquula nafsun yaa xasrataa, an taquuladaas waxaad macnaha meeshaa ku jira oo lianlaa taquula, sida an tamiida bikum oo kaleeto. Macaani kaloo fara badanna waa la soo geliyaa, laakiin taqdiirka sidaas baa kugu fiican kuwana dhib yar. An taquula lianlaa taquula nafsun yaa xasrata calaa maa farad, in aysan odhanin darteed oynan shallaytoonin nafsu, shallaytadaydii cakuye wixii aan ku xadgudbay Ilaahay jambigiisa, Ilahay dhinaciisa, yani wixii laiga rabay xag Alle laiga rabay, waa anigii gabood falay, gaboodfalkaygii baan ka san jiraa. Caku caku, maxaa ii geeyey wixii xumaantaa? Maxaa ii geeyey? Waxaan ahaan jiray kuwa ku jeesjeesa diinka Allihii diinka iyo ehelkiisa. Meeshaa marka laba arrimood naftu maxay ku shallaytoon? Awalan, xag Alle dhibkii ay ka samaysay oo macaasidii ay la timid iyo xumaantii ay mutalabiska ku ahayd ee ku mashquulsanayd iyo daacadii Alley ka fogeyd, fii jambillaahi bay gabood ku gabood fashay, caku bay leedahay. Si gaara naftii waxay u magacaabaysaa diinka saa u muhiimka ah baan ku jeesjeesi jiray. War adigu inaad diinka Ilaahay iyo ehelkiisa iyo axkaamtiisa aad ku jeesjeesto, wax ka sheegto, kuwa waxaad arkaysaa odhanaya gabadha xijaabkeeda teendhadii socotay meesha, wiilka garhkiisa orgii buu u egyahay, garhkiisa fiir, sarwaalkiisii buu odhanaya miyuu boodayaa? War waxa aad sidaa leedahay waa diinkii Ilaahay wey, aayadihii Ilaahay wey. Yani kolka axkaamta islaamka laga hadlayo la yidhaaho tugiga gacanta la goynaya, arrintaas arrinta hadda u cunanta ma aha reer magaalnimada iyo mucaasirka hadda jira. Maxay u cunantaa marka? Ilaahay reer magaalnimadaad sheegaysaa waa wax bani aadamsa sameeyeen. Ilaahay iyaga iyo waxay sameynaysa la lahaa yaa sidaa maslaxo u arko kitaabkiisa ku tiri. War diinka Ilaahay iyo ehelkiisa iyo axkaamtiisu haddaad macsiyo samaynaysa xataa bal ha kaa nabadgelin, si dhowaan aadan si gaar ah aadan odhan yaa xasrata caku aadan u odhan. Ilaahayna badbaadi. Latiifada Qur-aanka marka meesha inoogu jirto waxaa weeye laba arrimood bay labadan ayadood isla socota. Midda koowaad waxaa weeye acmaasha dooro, midba midkay ka fadli badan tahay dooro. Sida kolkuu ka tijaaraysanayaba ganacsi waliba ganacsiisu ka faa'iido badan yahay uu u dooranayo, acmaasha camalba camalku ka fadli badan yahay, kee Ilaahay agtiisa ugu ajri badan ka anig dooro, ka Ilaahay uu nacab yahayna ka fogow. Waa midda koowaad. Midda labaad, dib ha u dhigin, waan samayn doonaa ha odhan maya. Haddaad kolka aad jaaniska haysato unbaad hubtaa, takadam saacad soo socota inaad joogayso ma hubtid. Marka dib baan ka samayn doonaa ha odhanine ku degdeg. Midda saddexaad, diinka Ilaahay ixtiraam, waa muqadas, waa kelimadii Ilaahay, diinka Ilaahay, aayaadkiisa, axaadiista nabiga, axkaamta islaamka. Xataa haddaadan samaynaynin, ixtariimhu, diinkan ixtiraam.
Afkaaga iyo adinkaaga ha ka nabadgalo. Haddaadan adigu diinka ku liibaanaynin, ha ku dambe Ilaahay subxana wa taala ha kaga fogaanin inaad diinkii la dagaalanto. Waa muxaarabat alistihzaa wasukhriya, diinka in lagu jeesjeeso waa dagaal qaybta ugu weyn weeye. Diinka lagu jeesjeeso oo la liido oo dadkii lagu diro waa qaybta ugu weyn. Sidaa darteed buu qofku odhanayaa wain kuntu lamina saakhiriin yuu odhanaya. Naam. Watabicuu, raaca, axsana maa, shayka u wanaagsan, kaasoo unsila la soo dejiyey, ilaykum xaggiina loo soo dejiyey, min rabbikum Rabbigiin xaggiisana laga soo dejiyey, min qabli an yaatiyakum intuusan idiin imanin alcadaabu cadaabku baktatan si kadis ah, walxaal antum idinkuna laa tashcuruuna aydaan ogeynba oo aydan isu diyaarin cadaabka uu idin qabsado. Axsana maa unzila tafaasiir fara badan ku jira. Waxaa kamid a tafsiir isaguna aad u qiimo badan oo la yidhaah axsana maa unzila waxaa laga wadaa waxaa laidinku soo deji ka wanaagsan kutubadii Alla soo dejiyey oo ilaa bani aadamka o dhan ba hadda lala hadlayaa. Kutubadii Alla soo dejiyey oo dhan way wanaagsanaayeen. Waxaa ugu sii wanaagsan kitaabka Qur-aanka oo hadda inaad ku camalfashaan la doonayo. Marka kutubadii la soo dejiyey ee faraha badnaa ee Ilaahay soo dejiyey, kitaabkan Qur-aanka ahee ugu dambeeyey baa ugu wanaagsan oo isaga itibaaciisa laydinka rabaaye kaa raaca in laga wadana. Tafsiirkaana waa mid weeyaan. An taquula lianlaa taquula inaynan odhanin nafsu nafu inta uusan cadaabka idiin imanin la imaada camalkii wanaagsanaa. An taquula lianlaa taquula saysan u odhanin nafsu nafs yaa xasrata cakudayda eh. Xasrataadaasi kelimadaasi loogu dhawaaqayo luqa alcarabiya markii istiqaasada qofku uu samaynayo, sidan hadda inoo qoro xasrataa waa la dhaha. Waxaa kaleeto kusoo arorta xasrataay, xasrataaya, xasrataah, yani kulli waa isku macnuun. Waa istiqaaso qofku markii uu yani yuu dhahaa iyo nadamka iyo sidaa dhahaa. Kolkuu istiqaasa iyo nadamka labada wuu dhahaa, markuu sidaas nadbiga labada wuu dhahaa. Marka yaa xasrata cakudayda eh, cakudayde calaa maa faradtu aan ka shallaytaysnahay, calaa maa wixii faradtu aan ku gaboodfalay fii janbillahi ilaah dhinaciisa, walxaal inuu shaaniya kuntu aan ahaa la min asaakhiriina kuwa ku jeesjeesa diinka Ilaah iyo ehelkiisa. Taasaan ka shallaytana cakudayda, taasaan ka shallaystana. Taas waxaa mataraysa marka taasaan ka shallaytoonayaa oo yani aan ka nadaamoonhayaa oon ka tiraanyeysnahay. Taa markaa intaa goortaas la gaadhin hadda is ilaaliyo, axsana maa unsila ilayka raac, isla markaana diinka inaad u hilisa mooyeen ha ka helin diinka iyo ehelkiisa ha kaa nabadgaleen. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.